Horta una wedanaaw adilima ahaan dhiigbahana isku jar ama una baaburku deelni mahayna.
Halkan waxaa loo joogaa tacsida hooyo Nishay Isaaq Ibraahiim oo ifka uga tagtay sagaal carruura oo midi weli dharabta ku jiro, kadib xanuun sababay inay dhiigbax u dhimato oo ku soo booday xilli ay xoolo ilaalinaysay meel duleedka ka ah degmada Waajid ee gobolka Bakool. Iskuday weliba oo lagu doonayay in lagu badbaadiyo nolosha marxuumadda ayaa guuldarro ku soo idlaaday, kadib markii magaalada laga waayey xarun daboosho baahideeda caafimaad. In la sameeyo xalka keliya ee markaa furnaa oo ah in diyaarad loogu qaado Muqdishona, duruufta dhaqaale ee qoyskan ayaa saamixi weysay.
Yarta hortaata geeriyooti may buaha Ilaahay mahadi shukri leh oo may dhiigbah ya nafbati iyadoo hiraabediya maamulati saado ka dhoofyeele imbati ya meeli saadi laka qobdi meeliya dhiigbaha ya kakadhi madi daawo iyoonay farmashi iyoonay Ilaahay madli dhagaale magaalada lahaada fana ini Ilaahay madli li badbaadiye taasaa iyadoo arrinta Ilaahay lay wadada.
Qoyskan ka kooban 12-ka qof ee ku nool ardaagan cooshadda ka samaysan ayaa ka mida kuwa waayaha adag ee adduunku wajahaya Waajid. Dhibaatada ugu weyn ee halkan ka taagan waa sare u kaca qiimaha maciishadda oo gaartay heer qoysaska qaar ay qorshaha ka saartaan inay dabka wax saartaan.
Iyada lanka baahanyi lanka garabsini wala hatarnin walahay wal ogba laaka guray duurka laaka hoobiyay. May ka osadaane gargaar oo taakuleen baahadan beeso oo go'do hunwa ka jar reeday walwalka gadano ulaad dhayuurtangad aragahayta baahi signa taleeganyin bustiyo adiib aragahayta walwallanka gado male dharka mahaysadan hunguriga mahaysadan eedaan dhibaataysanyin.
Hiraab shafar dhigdaan mado shaahiya karsadaani mado soora karsadaani hortiyahayti hata gaaji ku deeri waayni alla niila ogji dherigan dabka fuul wal islaan haysiiyu reed gaajidaano taas eh.
Dhacdooyinka dareentaabad kale iyo duruufaha nololeed ee aan waaga la daah rogin ee ka jira Waajid waa kuwa marnaba uusan xamili karin damiirka qof dareen damqasho leh. Al-Shabaab oo sabab u ah xaaladaha bini'aadannimo ee Waajid ka taagan waxa ay labanlaabeen ficiladooda guracan ee ay ku doonayaan inay ku soo afmeeraan nolosha bulshadan aan waxba galabsan, waxayna marar badan dab qabasiiyeen gaadiidka dusha laga rarto, gaari dameerada oo sahay u soo waday magaalada.
Deegaan waxaan joognaa go'doon ah, deegaan waxaan joognaa dadkiisa ay dhibaataysan yihiin, deegaan waxaan joognaa kiishka bariiska ama sokorta ah $60 la gadahayo, deegaan waxaan joognaa gaari dameerada markii wax lagu soo qaado la gubahayo oo dadkii la dhibaataynahayo, go'doon ah oo keliya cirkaasaa u furan.
Garabka iyo gaashaanka qura ee ree Waajid haystaan waa ciidanka xoogga dalka oo dharaar iyo habeenka hor taagan cadowga nolosha ku ciilay, waxaana socda qorshe xooggan oo la doonayo in Shabaab looga saaro deegaanada ay weli kaga sugan yihiin Bakool. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Waajid.